Wax yar markii aan soconnay, nin wato qoray iyo macaawis iyo shaal ayaa jidka noo istaagay.
Ku soo dhowaaw degmada Ceeldheere.
Isla markiiba Nisa waxay isoo dhaqaaqday dhankii tuugada aan uga sheegnay. Magaalada Guulane markaan madaxa kala baxnay ayaa darawalkii gaariga noo istaajiyey, wuxuuna nagu wargeliyey. Casho boobsiis ah iyo maqribyo cisho isku bixis ah ayaan halkaasi ku dukannay. Mar kale ayaana ka xurdaadinnay oo waddada cagta saarnay. Markaana safarka waa habeen oo maalintii waa soo dhammaatay. Waagii ayaana soo shucaacay oo maalinkii labaad ayaa safarkayna galay. Xalad dhanna waddada ayaan soo tumaynay. Waagii ayaa toos u baryey, gaarigiina xowligii uu ku socday mid kale ayuu ku sii daray. In muddo ah markii aan soconnay ayaa darawalkii la soo wacay, waxaana lagu wargeliyey in ay baabuurtii maalmo ka hor ka soo baxday magaalada Muqdisho ay weli ku xaniban yihiin halka loo yaqaano tuulada Miiro oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal, halkaasina ay isbaaro taallo, gawaaridana looga qaadayo $10. Markaana waa magaaladii Moqokori. Wax yar markii aan soconnay ayaan gudaha u galnay maamul goboleedka Galmudug.
Waa magaaladii Gurceel.
Safarkan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Hadda oo ah 9-ka subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo ayaan cagta dhulka saaraynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Safar salaamo, nala socda. Deegaano iyo degmooyin qurux badan ayaan idin tusi doonaa.
Ceelmacaan oo aan aad uga fogeyn magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo safarka aan u soconno ayaan duhur iyo casir ku jamcinnay, waxaana halkaa noogu yimida gaari aan ku ballansanayn inaan waddada isla mari doonno. Mar kale ayaana waddada cagta la saaray. Waxaan bur iyo bacaad sii marnaba, haatanna gabalkii ayaa godka galay oo maalintii koowaad ayaa sidaasi qorraxda noogu dhacday annagoo ku jirna weli safarkayna. Magaalada Cadale ayaana maqribkii noogu galay. Casho boobsiis ah iyo maqribyo cisho isku bixis ah ayaan halkaasi ku dukannay. Mar kale ayaana ka xurdaadinnay oo waddada cagta saarnay. Markaana safarka waa habeen oo maalintii waa soo dhammaatay.
Gacalkuna bilaash yaanay kula noqon aan dhaafiye.
Ilow hees mataqaanid maaho.
Barbaarti daraada.
Waxaan cabbaar soo soconnaa degmada Masjid Cali Gaduud ayaan isi soo taagnay jagboontigeeda. Degmadana markaan gudaha u galnay waxaan aragnay nalal aad u qurux badan oo waxaad mooddaa degmada in ay samaysay horumar fara badan, laakiin warbixintayna iyo safarkayna ma khusaysee, jidkayna ayaa ahaa oo halkaa ayaan mar kalay gaariga uga shubannay shidaal, taangiga ayaan buuxsannay oo waddada ayaan cagta saarnay mar saddexaad. Haatanna waa Guulane. Magaalada Guulane markaan madaxa kala baxnay ayaa darawalkii gaariga noo istaajiyey, wuxuuna nagu wargeliyey wixii Guulane ka horreeyo ilaa Muqdisho ahaa inaysan wax cabsiya ka jirin, laakiin hadda laga yaabo in ay jidka tuugan noo gasho. Darawalka ayaana nagu wargeliyey inaan taleefanta waaweyn oo shaashadda ah daminno, kadibna aan xaraysanno. Waan daminnay taleefannadii waaweynaa, waana xaraysannay. Halkaa ayaana safarkaynii ka sii wadannay. In muddo ah markii aan soconnay ayaa darawalkii la soo wacay, waxaana lagu wargeliyey in ay baabuurtii maalmo ka hor ka soo baxday magaalada Muqdisho ay weli ku xaniban yihiin halka loo yaqaano tuulada Miiro oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal, halkaasina ay isbaaro taallo, gawaaridana looga qaadayo $10. Isbaaradii naloo sheegay oo baabuurtii gobollada dhexe ka soo baxay iyo kuwii magaalada Muqdisho maalmo ka hor ka soo baxay oo halkaasi tuban ayaan ugu tagnay. Isbaaradii ayaan u degtay. Habeen mugdiya ayay aheede, codkayga ayay aqoonsadeen. Halkaa nagadaay yowna balaayeynine ayaan hadalkoodii ka aqoonsaday. Halkaas ayayna nagu daayeen oo aan uga tagnay. Cidda isbaaradaas dhigatay ee ka mas'uulka ah iyo muuqaaladii aan ka duuba dadka dhibanayaasha ahaa ee meesha tubnaa ayaan warbixin idinkaaga soo wadaa. Markaan in muddo ah soconnay, gobolka Shabeellaha Dhexena aan ka baxnay, Hiiraanna aan lugaha la galnay, ayaa waxaan waddada dhexdeeda ugu tagnay ood weyn oo taallo. Toosh ayaa biriq biriq loo siiyey darawalka. Markii uu istaajiyey ayuu u degtay, waana u tegey. Waxa ayna ku wargeliyeen in ay siiyaan $10, taasoo ah $10kii ee Moqokori looga qaadi lahaa. Darawalkii ayaa kooxdii tuugada ahaa $10kii u tuuray, halkaa ayaana ka dhaqaajinnay. Markaan wax yar soconno ayaan ku tagnay Kuwaasoo ahaa gawaaridii maalmo ka hor ka soo baxay magaalada Muqdisho, mid ka midana uu halaysan yahay. In muddo ah ayaan sugnay intii laga samaynayo.
Waxaa waaye waddada rafaadkan ayaa loo maraa iyo dhibkan. Waxaa waaye waxyaabaha kala duwanaan soo aragna waad aragteen. Haatanna waxaa waaye intii wax nooga hagaagayaan waa 8 saac oo habeennimo, 9 saac ay ku dhowdahay. Halkan ayaan ku sugi doonaa insha Allah.
In cabaara kadib ayaa gaarigii noo hagaagay, waddada ayaana si wada jir ah cagta loo saaray. Markaan in yar soconnana gawaaridii ayaa kala qaybsantay, oo annaga gaarigii aan wadanna iyo mid kale ayaa ku leexannay waddada Moqokori, halka gawaaridii kale ay tumeen waddada Teedaan. Markaana waa magaaladii Moqokori. Markii aan magaalada wax yar ka baxnay ayaa mar kale toosh biriq biriqna loo siiyey oo darawalkii loo yeeray, laakiin kalkaan ma hubo in darawalka lacag laga qaaday, laakiin meesha jagboonti askar joogto ayuu ahaa. In muddo ah markii aan soconnay ayaa salaadii subax noogu dhalatay halka loo yaqaano Khayraale. Halkaa ayaana ku dukannay oo mar kale ayaan waddada cagta saarnay. Waagii ayaana soo shucaacay oo maalinkii labaad ayaa safarkayna galay. Xalad dhanna waddada ayaan soo tumaynay. Waagii ayaa toos u baryey, gaarigiina xowligii uu ku socday mid kale ayuu ku sii daray. Waxaana dhex jibaaxaynaa gobolka Hiiraan. Haatanna waxaan soo gaarnay meel aad u qurux badan, balliyadana ay biyaha yaalaan, magaceedana laygugu sheegay Raqso. Wax yar markii aan soconnay, nin wato qoray iyo macaawis iyo shaal ayaa jidka noo istaagay. Saddex gaari ayaan ahayn, wuxuuna weydiiyey min $4, sidii ayaana $12 lagu siiyey. Wax yar markaan soconno mid kale ayaa isla sidii noogu soo istaagay jidka, asigana lacag yar ayaa la siiyey. Markii aan ka soo dhaqaajinna ayaa ciidamada NISA ee qaranka ugu imaanay jidka, waxayna na weydiiyeen wax idin dhibama soo aragteen. Waan u sheegnay oo waxaan dhahnay hadda waxaa idiin dhow tuugo oo jidka taagan, kuwaasoo wata qoryo iyo macaawis iyo shaal, baabuurtana baad ka qaadayo. Isla markiiba NISA waxay isoo dhaqaaqday dhankii tuugada aan uga sheegnay. Wax kala qabsada ma ogini, annaga horadayna ayaan u sii haynay. Wax yar markii aan soconnay ayaan gudaha u galnay maamul goboleedka Galmudug. Darawalkii ayaana noogu bishaareeyey in aan taleefanadayna la soo baxno, waxaan rabnana aan duubanno, mar dambena aan la arki doonin tuuga jidka taagan, wax cabsiyana aanan dareemin, jidkana uu seef yahay. Waa sida darawalka uu noo sheegaye, wax dhibaataa ma arage. Waxaan dhanka bari ka soo marnay Ceel Baraf oo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug, una dhow degmada Gurceel. Wax yar markaan soconnana waxaan isi soo taagnay jagboontiga Gurceel, waana la baaray, gudaha ayaana u galnay Gurceel.
Waa tahay, waxaan sii soconnaba waxaan imaanay magaaladan ayaan imaanay. Ciddii taqaan ayaa taqaano, waa magaaladii Gurceel. Sawirka haddii saan loo jeetay waxaa waayey ma fiicnaanayo. Marka qorraxdaan ka hor jeednaa, waxaa waaye Gurceel. Hay hay war xayta. Marka waxaa waaye safarka weli waa sii dhiman yahay.
Wax yar kadibna dad ayaa nooga degay oo waan ka sii wadanna socdaalkaynii. Socdaal gaaban kadibna waxaan sii marnay magaalada Ceeldheere.
Waxaa meeshaan ku qoran ku soo dhowaaw degmada Ceeldheere. Degmada Ceeldheere ayaan ku suganahay, waxayna ka tirsan tahay calankan waa taqaanin, calankan waa taqaanin. Saan maa la dhihi jira horta.
Wax badan siima socone, waxaan markaana soo gaarnay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug.
Waa tahay, baabuurkii Xamar naga soo qaaday waxaan uga harnay Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Muuqaaladii boorboorka iyo safar safarka ahaa halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Kadib waxaa noo bilaabanaya safarro gudaha ah, magaalooyinka Galmudug ayaa noo bilaaban doona insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.